Galay bal hadal oo aan hadalkaaga dhegeysan waa kaa balaanay walaasha Beelana
Ni horta waxaa nasiib darro eh naag ilmo eesa dhalin, ilmo loo dhalin horta ani ila hadasho ama wax iga sheegto, horta taas waa nasiib darro. Meega naga soo dhexgalna qoftaan, okay? Haddaan isma garaacayo, sug adiga. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Midada kale fiiri, Salmariyaan in loo wacdaa qoftaan, ma fahante? Salmaryaana aa beerka ka garaacday, waaba qafiifta oo salmay ku qafiifta, ma fahante? Marka aniga calaa kulli xaal usoo gaabinaya, qoftan Soomaalina ma ahan, ayada Soomaalina ma difaaci karto. Gabdheena sharafta lena inay meeg la qaadato ama ay soo hadal qaado wax fiican ma ahan. Sababta waxaa waaye gabdheena gabdho karaameysan waaye oo sharaf leh. Qoftan Soomaalida ay ka baxday, ilmo eesa dhalina la dhahaadaa dhashay aa loo haayaa, waana aragtay ilmaheeda inay soo ekeen. Marka intaas ugu soo gaabinaa, ma ku
Falow baa lagu helaa exotic waa sidii adigoo gabadh Afrikaana dhex keenay reer cadaan oo kale de waa exotic, waa wax unique.
Si fiican.
Inankani inantaa cad buu markaa ummadda saa u horwadwaday. Waa kii yidhi gabdhaha Soomaalida dhulka madow, dhulka madow shaqiyo shuqulba kuma lihi. Waa kii waxaan ku yidhi gabadha Soomaalida caayay dhulka nadiifta, gabadh cad baa dhul nadiifa le buu yidhi. Hadda waa gabdhihii Soomaalida uunsiga shidanayay cajiibka haabu diiday.
Okay, boog iyo boog la-aan, ayada oday oo reer aakhiraad oo mar hore dhintay aba qabay, maxaa iyada qabiilka galay? Mar hore ka baxday Soomaalinimada.
Galay bal hadal oo aan hadalkaaga dhegeysan waa kaa balaanay walaasha Beelana soo dhawaad.
Ni Horta waxaa nasiib darro eh naag ilmo eesa dhalin, ilmo loo dhalin horta ani ila hadasho ama wax iga sheegto, horta taas waa nasiib darro. Meega naga soo dhexgalna qoftaan, okay?
Siciid, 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 Siciid.
Maya, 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 moodgal, moodgal, Beele, Beele, moodgal.
Waxba u sheegayaa aniga.
Beele, moodgal, meesha waa la halistaa la iska garaacay, Beele.
Mute, mute ha igelini, please.
Hadda Beele dee landheer waaya.
Hadda ninka nin xasaanad leh waaye, nin gabdhaha uma jawaabay oo kaala.
Qoftaan runta u sheegaa kazano.
Maya, maya, Beele, Beele.
Ma garata, iska dhaaf.
Beele, mood ka galday, Beele, mood ka gal. Ha, landheer, mood ka gal meesha. Maya.
Cousin, ka tagay, waxaan iska dhaafaa.
Cadaankiiba isgaraacaye, moodgal sii daabaa.
Haddaan isma garaacayo, sug adiga. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Midada kale fiiri, Salmariyaan in loo wacdaa qoftaan, ma fahante? Salmaryaana aa beerka ka garaacday, waaba qafiifta oo salmay ku qafiifta, ma fahante? Marka aniga calaa kulli xaal usoo gaabinaya, qoftan Soomaalina ma ahan, ayada Soomaalina ma difaaci karto. Gabdheena sharafta lena inay meeg la qaadato ama ay soo hadal qaado wax fiican ma ahan. Sababta waxaa waaye gabdheena gabdho karaameysan waaye oo sharaf leh. Qoftan Soomaalida ay ka baxday, ilmo eesa dhalina la dhahaadaa dhashay aa loo haayaa, waana aragtay ilmaheeda inay soo ekeen. Marka intaas ugu soo gaabinaa, ma ku fogaanayo, intaas uma dheereynayo. Marka waan loo wada jeedaa qofku wuxuu dhalay iyo wuxuusa dhalin waa la kala arki karaa. Xaruurteena annaga waana wada egyihiin. Ayada ilmaha wadato aragto ilmo cadaan ah umaba eka. Marka intaas aga baxa.
Waraa Siciid, deg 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 deg.
Meegaa ka socday yaaqeeyo Beelo, waxaa u dejisay.
Hadda maxay tahay?
Anaga fiiri, anaga meesha dhan waxaa u saaranaya.
Okay, Salma Riyaana soo gashay. Salma Riyaana soo gashay iyaduna. Ha, Salma Riyaana soo gashay. Meega waa meeg culus wey, meeg adag wey wallahi.
Haa, dee falanqadii anigu jiidaya, ha laygu xigo, ha laygu xigo, anigu waan jiiday, meel baan ku tuuray.
Maya. Macnaha xoogaa maya, ilmuhu ka hadlay ninka odaygaa, gabar walaashiisaana iyo cumaamad kor saartay.
Jawaabi maayo.
I don't know waxay ahayd.
Maya, u jawaabi maayo. Anigu falanqadaasaan qaatay. Falanqadu hadday xanuun tahayna dhib male, wixii iga soo gaadhana diyaara baan ahay oo tagtaaga taagan, qof nool baan ahay, marka hore uga socda.
Ah, maya, hore
Waaya, yaa kale u dhiiba mikrofoonka? Waa la kala baqay oo meesha balaa beela isku dhigtay. War waxaan beela yaa naga qabta? Waayahay.
Abti,
Adiga fiiri, Cabdijaajiro.
Yaa mikrofoonka siiya.
Ani waxaa fahmi waaye.
Abti. Ah.
Oday baa naga haysataaye, odaygaas ku ekow.
War anigu cidna ma haysto, war yaa Ilaahay yaqaan.
Odayga Shaqitaanka lifeka kasoo galaya hadda jagac.
Anigu falanqeeyo Soomaaliyeed baan.
Falow baa lagu helaa exotic waa sidii adigoo gabadh Afrikaana dhex keenay reer cadaan oo kale de waa exotic, waa wax unique.
Si fiican.
Inankani inantaa cad buu markaa ummadda saa u horwadwaday. Waa kii yidhi gabdhaha Soomaalida dhulka madow, dhulka madow shaqiyo shuqulba kuma lihi. Waa kii waxaan ku yidhi gabadha Soomaalida caayay dhulka nadiifta, gabadh cad baa dhul nadiifa le buu yidhi. Hadda waa gabdhihii Soomaalida uunsiga shidanayay cajiibka haabu diiday.
Si fiican.
Iyadoo halkaa noo marayso oo gabdhihii Soomaalida uu ku tuntay ninkaasi oo indhaha uun ka eegayno buu qabrina dulgeeyey. Hore qabriga waa maxay? Qabrigan markaa dhinto waa kii laygu aasi lahaa. Ma markaad dhimataa lagugu aasaya? Haa, sodogay baa ii iibiyey, halkaasaa laygu aasayaa. Halkaa waxaa iga sii jeeda waa seedigay.
Laakiin qoraalada dadku ay kugu soo qorayaan waa aragtaa, soo ma?
Waxay iska sameeyaan, iskada qoraaladu sheekadooda ha wataane.
Ku soco.
Anigu weligay baa laiga mudaharaadi jiray, mablaa mudaharaad baan ahay, qof saamayn labaan ahay len.
Ku soco.
Waxa dhacday markaa inankii waa ka qabrina dulgeeyey. War qabrigan yaadee ku jiro waayo anaaba le ku tahay, halkanaa la gelinaya, ma halkanaa lagu gelinaya? Haa, Serbiyanku haddaba Yurubtan kaloo Scandinavianku kala maaha inaad eraynu joogna dee.
Ma aha. Serbiyaanku waa cunsuriyiin. Hadday cunsuriyiin yimaadaan, waxaan ku yiri sidaa u booda weeyaan. Waad garanaysaa Bosniya iyo dadkii berigii ku dhigeen.
Si fiican, waa Origin, waa dadka hore oo Yurubiyanka wey, saxda ah.
Waa Russian. Miyaad waalan tahay? Imka gabadha cadaankan islay waa indha buluug. Haddaan u baxo, waxaan kule fadh bay iga daalinaysaa, waayo waa Russian, waa mafia dee.
Si fiican.
Kuwiiba u galo dalaqu yiri, haba uu yidhaahdo way iska wadwateeno. Ninka de waa loo dugduganay. Maalintii dib waa noo soo noqday. Wareedha, asalaamu calaykum Soomaaliya, maxaa dhacay? Haye, laba gabdhood oo Soomaaliyan baabuur ka soo qaatay. Waa markii labada gabdha Soomaali caayayo. Haye, de baryahan un damboonan bari iyo waxaaba aanan arkin baa waxaan arkay baaskoolada iyo cajiib iyo inta dambe gabdha u rarano. Ha, jeenigaaba i saareen gabdhihii. Ma jeenigay ku saareen? Haa. Baabuurkii baaban ku kaxeeyey, gurigeyga guribaaban geeyey. Markaan geeyey, laabtaaba laabta la ii saaray, uunsigii iyo waxbaaba iisoo ururay, waaban is ilaabayba. Snapchat baaba iga duubteen oo Snapchatka iga geliyeen. Xaaskayguna Snapchatka isi ma ogtahay. Gabdhihii maqaarkii saaray markay aragtay qaaca waa laysoo eriyey. Walaal, guri la-aan baan ahay, homeless. Ma gabdho Soomaaliya ayay intay nin ku qaataan, bal eeg adu sharaf dhaca, haddana uu dhinaca kale ka dhacayo, ayay qayniga intay ku saaraan gebigooda ku qaadanayo. Waxaan ku uri baryaha dhinaca kaa saaraya. Bal dhaqan xumada eeg noo la yimid. Waanu ka aamusno, waxaanu nidhi berigii hore dhul madow baad nagu tiri, maanta waxaad jeeniga saareen, dhib male, annagaa Ilaahay ku hadhayna. Waabu soo cararayba ninkii, Norway ayuu isku soo shubay, shalalalalow. Waa orday ninkii. War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? War makoobiba? War waa maxay hawshani? War halkeed u ordaysa? Waa layga soo saaray meeshii. Aniga Serbiyadii waa layga soo eriyey, ilmihii waa layga reebtay, aniga dad la-aan baa i haysata, caruurtaydii waa layga reebtay, Ilaahay baan uga soo tegay caruurtaydii, anigu cid kale ma haysto. Soomaala ii kaa cimaad saara, $10,000 baan u baahanay. Waa barnaamij kale haddana. 10,000-kii dollar.
Gabadha ciyaalkeed baa u yimid. Siciidow, soo qabso arrintan niyow, anaku waan wareernay.
Way adkaatay full information.
Ha, wallaahi Gabadhaana nin cadaana qaba, adna gabar cadaanaad qabtaa.
haysaaya.
Waxba ha ku waxaysan.
Walaalo waay miyaa? Gabadha cadaanka iyo ninka cadaanka walaalo eh.
Waa may, I don't know, dadku aad bay isku
Iskuma lehe. Kaygu aniga waa Swedish, kiis waa Serbiyaane. Serbiyaankuana meesha inoogu soo dhuumanine anagu.
Waa gartay.
Anagu haddaanu ka shaxayna cadaanka, xataa laandheerayaashaanu
Kaala soo qabso, Siciidow.
Inu qodob kala hadalnay.
Arrintan Wallaahi kiiskan waa adiga gacantaan la galay.
Kiiskani waa adag yahay.
Kiiskan cirku isku tuuraya markaan ahaa, marka anagu intaa ka badan waa ahaan weyn. Siida ku soco.
Kani halkaas
Ku
Jagacaan fahansiinaa.
haddana ku booday 10,000 oo dollar.
Jagacaan fahansiinaa. Jagacay waxa waaye.
Madow baaba nagu sheegay, wuxuu dhaha khasba weeye gabdhaha Soomaalida wey. Annaga agagaarkayga 10,000-kii dollar baa horta halkii lagu soo wadwaday. Ninkii halkan uu tegay, aniga $10,000 baan rabaa. Miyuud baa loo galay. $10,000 baan rabaa, maxay tahay? Lambarkeena laguma dhawaaqa. Waxaa la yidhahdaa in garab baa i jabay, baaskoolad baa laygu dhuftay, nin cadaanaa midiigu taagay, waxbaa de lasoo riixayo la yidhahdaa Soomaaliya iyo kacinankiini baan ahay oo dhakhtar baan alaayay intuu dhihi lahaa ayuu halkan liim 10,000 baan rabaa. Tobanka mabariis baad ku cuni layd bay dhintay. Soomaalidu miyuud bay u galeen. Halkii miyuudka isagoo loogu jiro baan anigu isiri kolley.